Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war weyn oo xilligani ka imanaya deegaanada Puntland. Magaalada Boosaaso waxaa gacanta lagu dhigay xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish. Laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ayaana sheegay xubnahani inay ku howlanaayeen falal ka dhan amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Laamaha ammaanka oo xilligani si toosa u xaqiijiyey inay si weyn ugu raad joogaan kooxo kale oo laga shakisan yahay iyo sidoo kale shakhsiyaad iyagana la tilmaamay inay ku dhumalaysanayaan magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Jiidaha hore ee dagaalka ee xilligani la tilmaamay inay si weyn ugu jabeen argagixisada Daacish iyana waxaa ka imaanaya war farxad leh. Waan idiin soo gudbin doonaa guud ahaanba wararka deegaanada Puntland. Halkan waa Shamise TV. Ayna ku bilownay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Shan xubnood oo ka mid ah argagixisada Daacish waxaa gacanta ku dhigay laama ammaanka magaaladaasi. Xogtani waxaa la tilmaamay inay si toosa u soo gudbiyeen dad shacab ah oo ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Xubnahan ayay ka shakiyeen iyagoona si weyn u arkay hoy ay ka deganayeen magaalada Boosaaso oo ay tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysay ay u muuqanayeen kuwo ku dhumalaysanaya iyo sidoo kale inaysan aadaynin magaalada. Shantani xubnood waxaa la tilmaamay inay yihiin Soomaali dhammaantood, inay kasoo jeedaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in xubnahani baaritaan xoogan haatan ay ku hayaan laama ammaanka magaalada Boosaaso. Wararka hordhac ee soo baxayana waxay sheegayaan in qaar ka mid ah shantooda ay qirteen inay ka mid yihiin argagixisada Daacish iyo sidoo kale inay ku dhumalaysanayeen hoyga ay ka deganayeen magaalada Boosaaso. Warka farxadda le ayaa ah in xogtan ay si toosa u soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dada deris la ahaa hoyga ay ka deganayeen magaalada Boosaaso. Arrintan waxaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si weyn u farxad gelisay laama ammaanka magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Shacabka Puntland waxay u muuqdaan inay dhexda u xirteen soo gudbinta xog kasta oo la xiriirta argagixisada iyo sidoo kale shakhsiyaadka dhibaatada ku haya xilligani deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamayo arrintan inay tahay mid ay si weyn usoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta hay'adaha ammaanka magaalada Boosaaso, ayna sheegeen cid kasta ee arrintani si weyn ogala shaqaysa laama ammaanka ah inay mutaysan doonaan abaalmarin iyo sidoo kale inay heli doonaan hadiyado kala duwana. Tani waxaa dhanka kalena tilmaamaya reer Puntland inay uga duwanaadeen dadka degana koonfurta Soomaaliya. Waa adag tahay koonfurta Soomaaliya laama ammaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada kale ee dalkaba in ay heli karaan dad shacaba u gudbiya xogta la xiriirta argagixisada iyo sidoo kale dhibaatada ay geysanayaan. Xaaladda ayaana xilligan u muuqata mid si weyn haatan u keenaysa in laama ammaanka deegaanada Puntland ay helayaan dad xilligani diyaar u ah la shaqaynta laama ammaanka iyo sidoo kale soo gudbinta xog kasta ee la xiriirta argagixisada iyo sidoo kale argagixisadu inay yihiin kuwa xilligani la tilmaamay in soo gudbinta xogtooda. Qaar ka mid argagixisada ah ayaa la tilmaamay in gacanta lagu dhigay inay tahay mid isweyn u caddaynaysa jabka gaaray argagixisada iyo sidoo kale fashilka aan horay loo arag ee haatan ay la kulmayeen argagixisada. Tilaabadani waxaa la tilmaamayaa inay durba noqotay mid xilligani shidaal cusub ku shubaysa laama ammaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale mid ay ku dhiirigelinaysa laama ammaanka soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale dhibaatada adag ee xilligani argagixisadu ay doonayaan inay ka geystaan deegaanadaasi. Waxaa dhanka kalena tilmaamay laama ammaanka xogta hordhaca ee xilligani kasoo baxaysa inay sheegayso xubnahani in loo carabiyey looguna talagalay inay dhibaatooyin ka geystaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kalena isku daya inay mashquulin iyo sidoo kale dhibaatooyin ka sameeyaan magaalada Boosaaso, balse xilligan u muuqato inay taasi la gadoontay in iyagii gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale xaaladoodu inay u muuqato mida fashila. Tan iyo markii kooxda argagixisada ee Daacish ay ku jabeen dagaalka u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland, saacadba saacadda ka dambaysa waxaa soo baxaysa xogta la xiriirta argagixisada, sida fashilka xoggan oo la kulmeen, jabka aan horey loo arag ee gaaray argagixisada, xubnaha sare ee laga dilay deegaanada muddada kooban looga xoreeyey, iyo sidoo kale in hal gooba argagixisada Daacish la diiwaan geliyey in deegaanada Puntland looga dilay ku dhowaad 90 ka mid a dagaalyahanadooda ay ku jiraan xubno sare, madaxii howlgelinta Daacish oo la dilay, madaxii howlgelinta Daacish. Waxaa sidoo kale lala tilmaamay in lala dilay madaxii militariga Daacish iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish, kuwaasi oo la tilmaamay inay rajo badan ka qabeen in geeska Afrika iska daa Puntland iyo Soomaaliya ay dhibaatooyin xooggan ka geystaan. Balse ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ayaa arrintaasi soo afjaray. Daraawiishta Puntlandna waxay muujiyeen awoodooda ciidan iyo sidoo kale sida uga go'an tahay in deegaanadooda aysan ku dhumalaysanin argagixisada. Xogta ka imaanaysa jiidaha hore ee dagaalka ee haatanna soo gaaraysa iyaduna waxay sheegaysaa in lala wareegay goobo horleh oo la tilmaamay in argagixisada lagala wareegay, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa haatan ay si buuxda gacanta ugu dhigeen iskuna fidiyeen ciidamada maamulka Puntland, daraawiishta Puntland.
Iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya in saacadba saacadda ka dambaysa ay si weyn isugu sii fidinayaan deegaanada ay kala wareegayaan argagixisada Daacish. Godkeeda ayaa biyo ugu galeen, xaaladuna waa liidataa. Saacadba saacadda ka dambaysana waxay Daacisha dhuminaysaa deegaana ay si weyn ugu xooganeeyeen, ayna rajo badan ka qabeen inay difaacdaan. Balse marka la fiiriyo awoodda military ee ciidamada maamulka Puntland, sida Puntland ciidankeeda, shacabkeeda iyo sidoo kale madaxdeeduba uga go'an tahay difaacashada deegaanadooda, waa mid ay xilligani si toosa banaanka u keenaysa. Cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibana ay fahmayaan in reer Puntland ay dhexda u xirteen inay iska dulqaadaan reeryada gumaysiga kooxda argagixisada ee Daacish oo Bariga Dhexe kaga soo duulay Geeska Afrika. Puntland waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay difaacday dhibaato badan oo kusoo wajahnayd wadamada Geeska Afrika, iyadoona qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn u taxliiliya Geeska Afrika ay sheegayaan in wadamada Geeska Afrika ahayd inay Puntland ku garabsiiyaan ciribtirka iyo sidoo kale xasuuqa argagixisada ay ku hayaan, maadaama ay tilmaameen in iyagu ay si weyn u wajiilayeen dhibaato aad u xoogan haddii argagixisada buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland ay si weyn ugu xoogeysaan, sidoo kale inay isku fidin lahaayeen dhul badan oo ka mid a iyo sidoo kale wadamo ka mid a Geeska Afrika, halkaasina ay ka imaan lahayd khatar aad u xoogan. Tallaabada xilligan ee Puntland ay qaadayna ay tahay mid ay ku badbaadisay dalka, dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Geeska Afrika. Waxaana la tilmaamayaa inay arrintaasi ahayd inay si weyn xilligan uga qayb qaataan wadamada Geeska Afrika, sida dadka taxliilinaya siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka Geeska Afrika ay qabaan. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Puntland ay xilligan ashafka u dhigatay argagixiso heer caalamiya, tilaabo xoogan ay ka qaaday iyo sidoo kale jab iyo naasabeel inay gaarsiisay furimo horlana saacadba saacadda ka dambaysa si weyn loogala wareegaya argagixisada. Argagixisadu waxaa la tilmaamay dhammaan deegaanadii buuraleyda kuwoodii ugu xooganaa ay ku dhuumalaysan lahaayeen iyo sidoo kale deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn ugu dhuumalaysanayeen, rajo badan ay ka qabeen inay ku dhuumalaysaan, haatan in si toosa looga saaray. Xaaladda argagixisadu waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn usii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa la tilmaamayaa argagixisadu inaysan biyo, baad iyo sidoo kale caafimaad midna u helinin dagaalka adag ay ku jiraan. Taasina waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda sida weyn loo rajaynayo inay noqon doonto midaasi kooban usoo gabagabayn doonta dagaalka argagixisada iyo sidoo kale ee maamulka Puntland. Dhammaanba tillaabooyinka xilligani muuqda iyo sidoo kale sida mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay dhexda ugu xirteen soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kalena argagixisada laga qaado tillaabooyin aad u xoogan, waa mid ay si weyn usoo dhoweeyeen bulshada caalamka. Dowladda Maraykanka laftirkeedu waxay si toosa u sheegtay saacada kahor duqayn ay ka geysatay buuraleyda gobolka Bari inay ku dishay horjoogayaal sare oo ka mid ah kooxda Daacish. Maraykanku waxay sheegeen in howlgalkaasi ahaa mid argagixisada jab xoogan uu ku gaaray, xubno sare uga khaarijiyeen iyo sidoo kale tillaabo adag inay ka qaadeen argagixisada. Waxayna si toosa u sheegeen argagixisada jabka iyo sidoo kalena sabeelka halkaasi ku gaaray inuu yahay mid ay sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxayna si toosa u dul istaageen argagixisadu inay muuqato inay gebi ahaanba ku jabeen dagaalkaasi iyo sidoo kale inay xaaladdu xilligana u muuqato mid aad usii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay argagixisadu inay la kulmayeen jab iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan, iyadoona kooxda argagixisada iyo Daacish la tilmaamay xaaladdu xilligan inay tahay mid aad ugu xun. Maalmihii ugu dambeysana si weyn banaanka u keentay inay Daacish oo ku jabtay dagaaladii iyo sidoo kale duulaanadii kala dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland, la tilmaamay in horjoogayaashooda, sida xogo kala duwan aynu ku helnay ay xaqiijinayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Puntlandna ay noo sheegeen inay bilaabeen inay ka baxsadaan deegaanada Puntland. Qaarkood waxaa la tilmaamay inay gaareen qaybo ka mid a deegaanada Somaliland oo xilligan ay door bidayaan inay ka helayaan nabadgelyo iyo sidoo kale inay ka baxsanayaan dagaalka adag ay kala kulmayaan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Arrinta kale ee xilligani la tilmaamay inay si weyn uga hadlayaan warbaahinta caalamka waa tiknolojiyadda casriga iyo sidoo kale diyaaradaha noocan droniska ee xilligani ee aana duuliyaha lahayn ay adeegsanayaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kaamiradaha ay ka duubayaan argagixisada oo buuraha ka daadanaysa, cararaysa, iyo sidoo kale qaar ka mid a argagixisada oo la toogtay iyo sidoo kale sida duulaanadooda looga hortegay. Waa arrin kale iyadana casri ah, si toosana banaanka u keenaysa in argagixisada laga adkaaday iyo sidoo kale inuu soo gaaray jabada xooggan. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay durba si toosa banaanka u keentay jabka argagixisada iyo sidoo kale horjoogayaashoodiina si weyna loo xasuuqay. Daacish oo kasii dagaalanta deegaanada Puntland waa mid aan xilligani suurtagal noqon karin. Dagaalkanina waxay tilmaamayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland inuu yahay mid xilligani si weyn usoo gabagaboobay, xilligiisiina la tilmaamay inay gebi ahaanba laga soo gudbay, Daacishna laga xoreeyey deegaanada Puntland. Waxa yaree dhimanna ay tahay ciidamada maamulka Puntland oo isku ballaariya deegaanada ay ka xoreeyeen iyo sidoo kale.
Wacyigelin xooggan oo loo sameeyo dadka reer miyiga ah iyo sidoo kale fariisimaha waaweyn ee cabsida badan laga qabo inay argagixisadu mar kale ay si weyn ugu soo dhumalaystaan oo looga soo tago ciidamo xooggan iyo sidoo kale taliso waaweyn oo halkaasi laga sameeya. Balse argagixisadu xilligani waa lasoo afjaray, si toos ayaana looga adkaaday, deegaanadii ugu badnaana waa laga xoreeyey. Inta ayaana muuqaalkana ku samirayna daawadayaal, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiise leh.